Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajir ah ayaa waxaa kulanka guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdi Xaaji Samatar, waxaana sidoo kale xaadir ahaa guddoomiye ku-xigeenada labaad ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa ka doodista xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022 ee soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ay dood adag ka yeesheen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale meelmariyeen xisaab xirka miisaaniyad sanadeedda 2022-ka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka guddoomisay ayaa sheegtay in 177 xildhibaan ay ogol ugu codeeyeen, waxaana diiday hal mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuleysatay in baarlamaanka ay horgeyso xisaab xirka miisaaniyad sanadeedda 2022-ka, taasoo ka dhigan in xukuumadda ay sanado badan ku dhiiratay in baarlamaanka ay horgeyso xisaab xirka.